Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa amartay in la soo qabto oo maxkamadda la hor keeno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqadda ay soo saartay maxkamadda waxaa ku xusan in maxkamadda, iyada oo tix raacaysa codsi uga yimid xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, in ay amartay taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Cabdulaahi Diyaano in uu soo qabto islamarkaana maxkamadda uu hor keeno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Codsiga xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee ku socda maxkamadda gobolka Banaadir ayaa yimid kadib markii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen 25-ka bishan, kaasi oo ay go'aan ku soo saareen in Axmed Madoobe lasoo qabto islamarkaana maxkamadda la hor keeno. Iyadoo taasi ay jirtay ayaa maxkamadda maanta waxa ay soo saartay warqadda amarka lagu siinayo taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, taasi oo ah inuu soo qabto Axmed Madoobe islamarkaana Muqdisho uu keeno, maxkamadna la soo taago. Waxyaabaha lagu eedeynayo Axmed Madoobe waxaa ka mid ah inuu ku kacay khiyaano qaran, isaga oo lagu eedeeyey in uu xogaha dalka u gudbiyey dalal shisheeye. Waa sida ku qoran warqadda ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Amarka soo qabasho ee ka dhan ah Axmed Madoobe ayaa kusoo beegmaya xilli xiisad siyaasadeed ay u dhexeyso dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, kadib markii Axmed Madoobe doorasho uu ku qabtay magaalada Kismaayo, taasi oo aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe. Doorashada kadib Axmed Madoobe ayaa carabbaabay in uu diyaar u yahay wadahadal amaba in miiska wadahadalka lagu dhameeyo xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, balse dowladda ayaa midaasi daaqadda ka bixisay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.